Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Rays xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo dib ugu soo laabtay gudaha dalka kadib safar uga maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo wado la tashiyadii ugu dambeeyey uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada cusub. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa yeelanaya kulankii ugu dambeeyey oo looga arinsanayo sidii xal waarta looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka isbarbar socda ee ka dhacaya Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo Midowga Afrika ka dalbatay in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya. Sidoo kale warkeena intaan ku guri jirno waxaad daawan doontaan Masar ayaa Qaramada Midoobay u sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxay Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale hadba wax nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Sidaan oo dhaca warka idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqa ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi, isagoona kulamo kala duwan la qaadanayay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo booqasho ugu bilaabmi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxa uu casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xoojinta labada dal iyo xiriirka soo jireenka. Soomaalida ayaa waxa ay qayb ka tahay ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Kenya, waxayna ka ganacsanayeen muddo dhowr sano ah, iyagoona qayb ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed kuwooda ugu dhaqaalaha badan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dalka Kenya waxaa lagu wadaa in ay ku kala saxiixdaan heshiis ku qotoma jaadka oo ganacsi ahaan loo keeni jiray Soomaaliya, balse muddo xayiran. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo majaraha u hayay ayaa waxa ay xanibtay qaadka ka imaan jiray dalka Kenya, iyadoona u bedeshay wadanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta la yeelan doonaa wadahadallo ku saleysan sii xoojinta iyo in dib loo soo celiyo xiriirka iskaashi iyo ganacsiga ee ka dhexeeyay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahmiyad gaara siinayo danta shacabka Soomaaliyeed, laguna raadinayo iskaashi iyo wax wada qabsi. Ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku iibiyey qaadka ayaa dhowr jeer hore waxa ay sameeyeen dibadbaxyo ku aadan in qaadka Kenya dib loogu furo, halka dhibaato weyn ay ku qabaan qaadka laga keeno wadanka Itoobiya. Ganacsatada ayaa waxa ay madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha ay ka codsadeen in jaadka Kenya iyo cilaaqaadka labada dal dib loo wanaajiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa intuu wadanka Kenya uu ku sugan yahay waxaa kulamo kala duwan la qaadan doonaa ganacsatada iyo waxgaradka dhaqanka iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si gaara ganacsatada ayaa madaxweynaha waxa ay kala hadli doonaan, sida wararka qaar ay qorayaan, in heshiiska ku aadan jaadka aanan lagu degdegin, balse beddelkeeda heshiis kale lagu beddesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in mar walba ahmiyadda danta shacabka Soomaaliyeed muhiimadda koowaad dowladiisa ay sii doonto, wuxuuna ballan qaaday in danta ugu jirta dowladda Soomaaliya ay tahay in la wanaajiyo xiriirka u dhexeeya labada wadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkudhigiisa waxa uu ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, asigoona muddada madaxweynaha uu yahay safara ku kala bixiyay wadamada Eritrea, Imaaraadka iyo wadanka Turkiga. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis wada ogolah ka gaaray masiirka iyo weliba arrimadan oo ah labada dal. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhigiisa dalka Kenya inta uu ku sugnaa dalka Kenya ayaa waxa ay xilligan ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee labada dal. Dhinaca kalena wufuud ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulamo kala duwan waxa ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo adkeyn lahaa heshiiskii ay wada gaareen madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo ku dhisnaa iskaashiga labada dal ku saabsan waxbarashada, ganacsiga iyo arrimo kale. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa madaxtooyada dalkaasi waxa ay ku yeesheen kulan xasaasi ah oo ku saabsanaa xoojinta xiriirka labada dal iyo mustaqbalka iskaashiga shacabka Soomaaliya iyo Kenya.
Labada madaxweyne ayaa waxay isla qaateen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, siyaasadda labada dal, iyada oo la isla gartay islamarkaana heshiis laga gaaray, meelna la saaray caqabadaha dhanka socdaalka ee ka dhashay mowqifkii ama khilaafkii soo kala dhex galay xiriirka labada dal. Waxaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fursad gaara u helayaan fududeynta iskaashigan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo howlaha shaqo iyo howlaha kale ee ganacsiga la xiriira, iyada oo la soo celinayo duulimaadyadii shirkadda Kenya Airways oo si joogto ah u imaaneysa dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa isla qaatay xoojinta iskaashiga ganacsiga labada dal, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad u helayaan in dalkaasi ay u dhoofiyaan wax soo saarka kalluunka dalka. Waxaana sidaas oo kale iyadana dowladda Kenya ay dhankeeda soo dhoofin kartaa waxyaabaha ay ka midka yihiin kalluunka iyo arrimaha la xiriira ganacsiga. Waxaa la furi doonaa sohdinta Soomaaliya iyo Kenya, taas oo qeyb ka ah fududeynta dhaqaalaha, badeecadaha iyo adeegyada kale ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa wadajir u go'aamiyey in guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya ay ku kulmi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka bisha soo socota ee Agosto ee sanadkan, si baa la yiri markaasi loo qaabeeyo iskaashiga howlaha amniga, horumarinta beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, tababarada ciidanka iyo xal u helidda dhibaatooyinka isbedelada.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa kulankii ugu dambeeyey ka yeelanaya sidii xal waarta looga gaari lahaa doorashooyinka khilaafka uu ka taagan yahay ka dhacaya Somaliland. Kulamo badan ay yeesheen ayay waxa ay kaga wada hadlayeen sidii xal waarta looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Baaji Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Kadib wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa waxaa maanta la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan qodobada lagu heshiiyey. Dhowr mar oo ay kulmeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa waxaa kulamadooda ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, iyagoo ku ballamay inay iskugu yimaadaan kulamo kale. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa isku maandhaafsanaa in muddo ah siday u kala horeynayaan doorashada madaxtinimada iyo furista xisbiyada. Bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa dhowraya natiijada kasoo bixi karta wadahadalada maamulka iyo mucaaradka, iyagoo ku taliya in madmadowga lagu xaliyo is-afkarad iyo wadahadal. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ayaa wadahadaladii ugu dambeeyay lagu dhameynayo khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xubnaha mucaaradka. Kala aragti duwanaan ka dhalatay doorashada Somaliland ayaa sababtay in mucaaradka iyo xukuumadda ay hadallo xanaf leh ay isku marinayaan saxaafadda, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi lagu eedeeyay inuu doonayo inuu dib u dhigo doorashada Somaliland oo lagu wado inay dhacdo 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Afrika ka dalbatay in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay ka codsatay dhigeeda howlgalka in ay si weyn looga caawiyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga qayb gashay shirka 41aad ee caadiga ah oo ay bartamaha sanadkan isku arkaan golaha fulinta Midowga Afrika, kaasi oo sanadkan ka furmay caasimada Lusaka ee dalka Zambia. Waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Bilaal Maxamed Cusmaan. Sidoo kale wasiirka waxaa shirkan kaga qayb galay danjiryaha dowladda Soomaaliya u jooga dalka Zambia, Ambasador Xaawo Xasan Maxamed, u qaybsanayaasha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Addis Ababa, Ethiopia, Midowga Afrika, Mudane Shaafici Nuur Calas Faarax, iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Zambia, Mudane Yaasiin Cabdi Siid. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Bilaal Maxamed Cusmaan, ayaa shirka ka jeediyey khudbo dhinacyo badan taabanaysa, isagoona sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku faraxsan tahay kasoo qaybgalkeeda shirka, ayna dowladda Zambia uga mahadcelinayso martigelinta kulankan. Sidoo kale waxaa wasiirka hoosta ka xariiqay in Soomaaliya horumaro badan ay samaysay dhinacyada dowladnimada, amniga, dhaqaalaha, islamarkaana ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay dowladaha Afrika iyo weliba caalamka intiisa kale. Sidoo kale wasiirka waxa uu dalalka Afrika ay shirka ka qaybgala wadaagay meesha ay marayso xaaladda kala guurka ee ciidamada ATMIS iyo meelmarinta qorshaha socda ee qeexaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan amniga guud ee Soomaaliya. Waa kaasi oo ah qorshe ay isla garteen Soomaaliya, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ee AUPSC iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee UNSC, kaas oo dhaqangelintiisu bilaabatayba 1dii bisha Abriil 2022, isagoo u Baaqay dalalka Afrika ee Soomaaliya ka caawiyaan qorshaha ay ku doonayaan inay la wareegto amniga guud ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu golaha fulinta Midowga Afrika ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubta, taasi oo caqabad ku noqonayso maalmarinta la wareegista amniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu intaasi ku daray dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xoojiso dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, ayna muhiim tahay in si weyn looga caawiyo Soomaaliya la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada. Wasiir Bilaal ayaa mas-uuliyiinta kale waxa uu ku weelinayay shirkan waxaa kulamo duceedyo kala duwan ula qaatay madaxda Midowga Afrika iyo weliba safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti Ethiopia, xogayaha guud ee East African Community iyo qaar ka mid wasiirada arrimaha dibadeed ee dowladaha Ethiopia, Gambia, Zambia, Ghana, Algeria, iyagoo ka wada hadlay kobcinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkooda. Dhammaan dalalkan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ballan qaadeen inay si buuxda u garab istaagayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka caawin doonaan arrimaha ammaanka, horumarka iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay bartilmaameed ka dhiganayso dadka danta yar ee si weyn uga soo horjeeda xukunka talada haya ama weliba hogaanka talada haya ee xisbiga Kulmiya oo hogaamiya Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale xildhibaan Abiib waxa uu siyaabo kala duwan uga hadlay ama uu dul istaagay geeridii Sheekh Aadan Siiro oo dalka Hindiya ku geeriyooday, isagoona tacsi uga diray eheladii iyo qarabadii uu ka geeriyooday. Sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiska ay gaari karaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Waa kan xildhibaan Maxamed Abiib oo arrimahaasi ka hadlaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kasta geerida wuu dhadhamin doonaa, laakiin geeriyuhu waxay u kala xanuun kulul yihiin oy u kala dhibaato badan yihiin siday dadku ay u kala wen yihiin, ay u kala raad wen yihiin bay u kala kulul yihiin. Waxaan saaka rabaa inaan ku bilaabo gabaygii Cabdi Cabdilaahi Muuse oo odhanayay: duqaydii dhammaantee talow dirirka yaa eegi, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadid, ayaa daahalaantii ku xidhi qurac intuu diiro, degma tuhun ma guurtay ayaa sahanka loo dooran, reerkoo yagleel degay ayaa guri u soo dayri, hangoolkiiyo degsaarkii ayaa gudin u soo daabi, haddii geelu dayr dhalo ayaa doobiga u qaadan, dugaaggiiyo qaniinkii ayaa daabka ka ilaalin, almadar duug ma reebtee tolow dumarka yaa guursan, tolow yaa dadkoodii waxsiin gacal ma doonaane, tolow deynka yaa bixin gashiga kama dambeeyaane, tolow yaa u daalacan kitaab diinna cidu sheegi, anuunbay iska daalaye naftaba uma dadaalaan, buuri Cabdi Cabdillaahi Muuse. Waxaan rabaa inaan ma ku soo koobi kara kelmado sheekhii ugu weynaa, sheekhii ugu waxtarka badnaa ummadda marka laga hadlayo, shacabka marka laga hadlayo, sheekhii ugu waxtarka badnaa ayaa go'aan meydkiisii weli lama aasin. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay haw naxariistay. Faatixada mara marka hore. Alxamdulilah. Cod dheer ayaa damay. Caalim baa go'ay culimada kaga suntanaa doonista cadaaladda, ahaana carooggii muddada dheer ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa odhan doona ummaddii way soo oodatay intuu mimbarka masaajidka u baxo ayaa la isweydiinayaa. Yaa odhan doona danyarta maalmaha ciidda, maalmaha jimcaha iyo maalmaha munaasabadaha la iskugu yimaado, talow yaa xusi doona dadkii danyarta ahaa ee uu Sheekh Aadan Siiro, marxuum Aadan Siiro, Allah u naxariiste, uu xusi jiray? Yaa xusi doona? Waa meel weyn oo bannaanaatay. Yaa runta u sheegi doona mid daallina oo dalka xukuma oo waajibkiisa ka soo bixi waayey, markay dadka kale ay ka haybaysanayaan, ay hoos yaacayaan, markay dadka kale ay u kala badinayaan qadada madaxtooyada la dhigo, toloyo u hadli doona, toloyo runta u sheegi doona, odhan doona amiir baad ummadda u tahay oo way gaajoonaysaaye ummadda wuxu qabaya odhan doona? Booskaasi waa bannaan yahay, cid buuxin doontana lama yaqaano. Masaajidkiisu wuxuu ahaa masaajid mimbar u ah qof kasta oon mimbar lahayn buu ahaa. Wuxuu ahaa xarun ummadda danyartaa laga gargaaro. Waxau ahaa xarun laga ururiyo oo lagu hagaajiyo sadaqatuljaariya buu ahaa. Waxa ugu weyn oo aan ka warwarsanahay magaalada Hargeysa halkee lagu aasi doonaa dadkay naga dhinta, dadka dhinta halkee lagu aasi doonaa?
Waryaa shaqada ayaa qaban jiray? Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiir Aadan Siiro ayaa qaban jiray. Ilaahay haw raxmadaa qaban jiray. Isagaa xabaalaha nidaaminayey oo sida loo aasayo iyo nidaamka, maxaa la yidhaha, maanta xabaaluhu yaallaan Sheekh Aadan baa u dhigay. Masaajidkiisu maahayn xarun la kireeyo oo aroosyadii dadka masaakiinta ah laga kireeyo, wuxuu meel loogu gargaaro masaakiinta. Ma soo koobi karno. Hamigiisu wuxuu ahaa hami ummadeed. Taariikhdiisa markaan eegay, wuxuu dhashay 1962kii buu dhashay. Haddana wejigiisa markaad eegto waxaad moodaysay nin 80 jir ama 90 jir baad moodaysay. Waxaa ragga gaboojiya waa hamiga ummadda weeye. Hami ummadeed qofku hadduu sido waa gaboobayaa, waa horuu dhimanaya. Kuwa laakiin aan hami ummadeed wadin ee danahooga iyo qoysaskooga iyo xaafadooda ka shaqaystaa waa kuwa weli nagu dulrafaraya ee 90 jirada ku yaacaya wey. Ilaahay ha u naxariisto dhah, aamiin dhah. Ilaahay u naxariisto Aadan. Waxaa hamigiisa ka mid ahaa in jaamacat alqur'aan, Sheekh Maxamed Aadan baa ka warramay, maalintuu sii tegayey buuhi, war gooray naftu iga bixi ma garanaye, jaamacat alqur'aan si ummaddan caqiidadeeda iyo diinteeda loo badbaadiyo ayaan kaaga tegayaa. Culimada waxaan leeyahay waajibkaasi dhammaanteed buu ina saaran yahay. Ninkii Sheekh Aadan jeclaayow, shaqadii Sheekh Aadan baa lagaa doonayaa. Masaajidkiisii waxaan ku dardaarayaa inay shaqadii Aadan hayn jiray inaa ay ka socotaan ku dardaarayaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannatilfirdowsaa ka waraabiyo, innagana ciwad khayr qaba Allah ina siiyo. Daaci buu ahaa. Ninka daacigiina waa ka darajo sarreeya qofka caadiga ee muslixa saalixa ah. Waayo qofku dadku laba u kala baxaan, waa saalix iyo muslix. Saalix iyo muslix. Qofka saalixa waxaa la yidhahdaa ka naftiisa uunu wanaagsan, halkaas ka fadhiya, iska cibaadaysta, iska tukada. Muslixuna waa ka ummadda hagaajiya ee danteeda ka hadla ee cadaaladdeeda ka hadla. Isagoo garbaha la soo qabanayo oo aan hadli karayn ayuu danta ummadda u hadlayay. Ciiddii ugu dambaysay markii Xawaadle uu masaajidkii tukanayay, garbaha la hayay Sheekh Aadan oo ummadda u hadlayuu lahaa 3000 oo meeradood waar ummaddu way soo oodatay markuu lahaa. Markay culimmada kale guriga madaxtooyada la boobayo, marka meerada loo kala badinayo, marka maad aragtay howlaha dawladda loo kala badinayo, isagu danta ummadda ayuu taagnaa. Meel kastoo danta ummadda lagu xumeeyena weligay kumaan arag Aadan cid kasta oo wax xun ku sheegtay, weligii muu ahayn. Qaar baa odhan jiray qabyaalad maahayn. Daahir Rayaaluu ka hor yimiday, danta ummaddan buu uga hor yimiday. Madaxweyne Axmed Siiraanyuu ka hor yimiday, danta ummaddan buu uga hor yimiday. Madaxweyne Muuse Bixi oo maanta xilka fadhiya oo constituensigiisa buu ka hor yimiday, danta ummaddan buu uga hor yimiday. Yaa sidaa samayn kara? Haaway culimmadii kale? Haaway dadkii haldoorka ahaa ee mudakarka ahaa? Nin waliba adeerkii iyo habaryartii iyo in adeerkii iyo mid dan ku qaba ayuu guntiga gashaday oo uu leeyahay maanta inaga daaya hebel masaajidada ka ammaanaya iyo maxaa la dhahdaa madalaha la isugu yimaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Aadan. Intaa markaan ka gudbo, weli waxa socota dhibaatada hooyooyinka haysata. Candho Dhexe maalin dhaweyd Xildhibaan Jamaal baa ka hadlay. Hooyo umushay oo nabad iyo caana ku umushay ayaa irbad dhiig joojina Candho Dhexe, tuulo la yidhaha gobolka Togdheer ka tirsan, irbad dhiig joojina loo waayey, way ku qurbaxday. Waa mas-uuliyad weeyi, qiyaamaha la weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ricyatii. Waa la weydiin doonaa kuwii mas-uuliyaddaasi gabay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeya oo ugu horreeya la weydiin, wasiirka caafimaadkaa la weydiin, ka gobolka Togdheer haystaa la weydiini, guddoomiyaha degmadaa la weydiini. Waxaa la weydiini qof kastoo wax ku tari karayay hooyadaa dhiig irbad dhiigga joojisa oo faritiiba u qurbaxday baa la weydiin doonaa. Waa masiibo socoto weeyi, 32 sannadood in weli hooyooyinku ay u dhimanayaan irbad dhiig joojin la'aan ay u dhimanayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay jannat alfirdowsaa ka waraabiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaa ogtiin dalka muran siyaasiya oo gacan ku samaysa ayaa ka jira. Aqalkii ahayd inuu xalka ummadda uu keeno, odaygii aynuu doorannay inuu arrimaheenna xalliyo, odaygii aynuu doorannay inuu ummadda kala wado, aqalkiisiiba maalin walba muran joogto ah uu isagii ka soo burqanaya sida webigii Jubba iyo Shabeelle. Waxaa ogtihiin odayaal baa yimiday oo isxilqaamay. Dalkani aad buu odayaasha u ixtiraam jiray. Gobollada dalkao dhan bay iska soo urursadeen. Ka warran madaxweynihii jamhuuriyadda ee salaadiintii odayaasha dhaqanka jeclaa Ee la shaqayn jiray oo yidhi odayaashii kalsoonidii siin maayo. Kadib markii xisbiyada mucaaradku ay kalsoonidii siiyeen, isagu kalsooni waa siin waaye. Odayaashii ayaan is idhi tolow dalkan yaa u hadhay? Ururadii bulshadaa fashilmay, siyaasiyiintiibaa fashilmay, salaadiintiibaa fashilmay, dalka yaa hagaya? Xukuumaddii baa fashilanto, dalka yaa hagaya? Yaa hagaya? Marka qof run sheega la waayo, marka qof xaqiiqada sheega la waayo, marka qof laba qofoo qaldan yidhahda war hebelow adaa qaldana fadhiiso odhan waaya, xaggee loo soconaya? Marka sharciga iyo wadajirka ummadda lagu tunto. Maalintii dhaweed markii kulankii la fadhiista, odayaashii la leydinma baahnay, baxa baxa. Berri toolana waa loo yeedhay, waxaa la odhanayaa reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon. Haddaan maalintaada ixtiraamka mudan tahay in ixtiraamkaaga lagu siin, haddii maanta lagugu kalsoonaan waayey, berri toole marka codka lagu diro dee ha iska raacin suldaan. Iyagana intaasaan leenahay. Waxaa aad u xanuun badan, waxaa horkayseen bannaanbixii xisbiga iyagu dhigay gabadh masaakiina oo dadkii bannaanbaxaya ka mid ah suuqa dhexdiisa laag lala dhacay, laag baa lala dhacay. Saraakiil darajooyin xidhan ayaa laag la dhacay. Yaa loo soo qabtay? Yaa loo xidhay? Yaa dariiska looga dhigay darteed? Shacabku markaasoo maaha kubadda iyo dhagaxaan ku turaantiroonno ayay ka liitaan wey. Adduunyada dowladnimada waxaa loo dhistay in shacabka lagu ilaaliyo, ciidanka waxaa loo dhisay in shacabka lagu ilaaliyo, daarahan aynu dhisannay iyo golayaashan qaranka waxaa loo dhisay, aniga laysoo doortay inaan shacabka ilaaliya laysoo doortay. Haddii shacabkii aanay qiimo lahayn, anigu qiimo ma lihi, madaxweynuhu qiimo ma leh, magaca jamhuuriyadduna qiimo ma leh. Gabadhii saraakiishii laaglaagaysay amaraday weli bixinayaan oo xafiisyaday fadhiyaan. Rag baa tacaddi loogu geystay oo yidhi waa lala deldelay saldhigga dhexdiisa, qaar baa xiniyihii laga saaray. Meel lagu beeniyey iyo sharci beeniyey midna ma jiro, tallaabana lagama qaadan. Marka ciidanka bileysku sharciga muu ka sarreeya? Wasaaradda arrimaha guduhu sharciga mee ka sarraysaa? Madaxweynaha jamhuuriyaddu sharciga muu ka sarreeya? Maalin walba waxaad aragtaa sharcigaa furaya isagoo madaxweynuhu leh. Madaxweyne, mudane madaxweyne, sharcigaa ku faraya sargaalkii inanta suuqa dhexdeeda ku laaglaagay sidaad u leedahay inaan doorashooyinka fuliyo, haddayna ismakeekin aynay ahayn sharciga aad leedahay. Markaad leedahay madaxweyne doorashooyinka inaan qabto ururada, sharcigaa faraya, ta madaxtooyadana sharcigaa ku faraya askarigii inanta laaglaagaya sargaalka ahaa inaad qabato ood shaqada qaranka ka dhigto ood maxkamadda ciidamada horgeyso oo xukunkiisa la mariyana sharcigaa ku faraya. Hadduuna sharcigu ahayn, afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi alkitaab, intaad jeceshahay un haddaanad fulinayn, kaana sharcigaa ku faraya. Sharcigaa ku faraya in guddi dhexdhexaad oo qaran loo saaro eedaha booliska laga sheeganayo. Sharcigaa ku faraya madaxweyne, sharcigaa ku faraya haddaanu sharcigu ahayn mid kale oo adiga ku shaqaynaya. Kaan intaasaan ku dhaafaya. Meel lagaga dhuuntaa la helay shacabkii masaakiinta sicir bararka iyo laydh la'aanta. Xilligii laydh la'aanta lagu ballamay horta may gaadheen laydhka lanaga baktiinaya magaalada Hargeysa. Xitaa garan maayaan waxa noqonaya amniga qaranka saameynaya, ma garanayaan kuwayna xukumi maanta. Laydhkaa la baktiinayaa bay iska qaateeno. Haddii laydhka la baktiyo saacad, magaalada Hargeysa gebigeygaba waa la isbaararaya oo laydh la'aan 11-ka habeenimo la baktiyo ilaa iyo 4-ta habeenimo, soo dadkuba isdili maayo. Waa in la soo celiyo laydhkii dowladda weeye. Golaha imika markuu furmo, haddii Ilaahay idhaahdo, oodaa laga qaadaya kooto dambe oo nin u xidhnaanaysa oo ummadda cumaha qabanaya ma jiro. Waa in xeerka bangiyada la furo si dalkan uu helo bangiyo maalgeliya. Waa in la helo weeye. Waa in la helo laydh jaban oo ummadda u adeegta. Solar baynu haysanaa iyo intaasoo shirkadood baan la kulmay meel dhow toolo suuqa wareegeysanaya oo xukuumaddu u diiday inay solar system ay rakibaan. Shacabkii bay marna laag la dhacayaan, marna laydh bay ku dilayaan, marna dawalaan bay ku dhimanayaan. Yaa u shaqeeyaan markaa? Ayaa u shaqeeyaan? Lacagta cashuurtee laga ururiya yaa loogu shaqeeyaa? Yaa wax lagu siiyaa? Yaa wax laga taraa markaa? Ayaa lagu noolaynaya? Su'aal weeye jawaab u baahan, su'aal jawaab u baahan. Raggii waaweynaaye ee ummadda ka hadli jiray ee dadku qaban jirnay, cishaba nin baa soconaya oo saacaddiisa ay gaadhaysaa. Waa in rag cusub la helo. Dee gabigaan akhriyayey wuxuu ka hadlayaa warwar ka qabaa dabshidkii hadduu galo tolow ayaa dhuxulaha daadi ayuu ka hadlayaa. May dhici jirin rag salaadiinoo kolla baxa kolla soo gala la yidhaahdo. Markii Cabdiwaraabiyo, Allah u naxariistay, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Madariya joogeen, iyagaa dharbaaxa daankiiyo dhanka u gelin jiray ka khaldan, daanka dharbaaxa u gelin jiray. Arka fadhiiso ummadda masiibaa la kugu ridi. Waa la tabayaa maanta.
Waa la tabayaa. Haddaan la tabayn miiskii wadahadalka ee ay odayaasha hormuudka ka ahaayeen, aad yar laguma dhiiradeen in la idhaa ka baxo, dibadda u bax, laguma dhiiradeen. Waase wax dhaca weeye, waa laga gayoonayaa. Shacabka waxaan u sheegayaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ururaa la furay. Ururku maxaad ururada shacabku u jecel yahay? Ururadii hala furay u leeyihiin. Haddii weli shakhsiyaad iyo qofufinta meeliisa soo taagaan ay odhanayaan urur heblaayaan ku dhawaaqay, urur hebel leeyahay, muxuu macnay? Sidee u soo wadaa? 20 sannadoodba unba 20 sii bilig soo bilig, way kan, haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan. Wax alla wax soo kordhinayana ma jirto. Ma rabo inay shacabku ay aqbalaan qof keligii meel socda oo keligii le hanbay galay. Dee hanku aduu ku kale muxuu ku galay? Qof keliyaato hami ummadeedu gubayo oo uu dhibayo waxa ummadda lagu hayaana ma jiro. Waa aniga kursigayga, waa aniga magacayga, waa aniga jufada sarraynteeda weeye waxa lagu tartamaya la doonaya. Waxaasina ummad ma dhaqdo. Duruuf bal khudbadooga dhegaysta, nin keliyaato oo ka hadlaya duruufaha ummadda haysta. Adduunyada waxaa lagu tartamaa oo laysku reebaa oo lagu kala sarreeyaa oo lagu kala dad badan yahay sida duruufaha shacabka looga hadlayo, sida gaajada ummadda looga hadlayo, sida caafimaad la'aanta ummadda looga hadlaya lagu tartamaa. Waxaa kama hadlaan, waayo hadday ka hadlaan waxay aaminsan inaa waa xisbigaygaa leega ridayaa iyo berri toole waxaanad ka shaqayn doonin. Dee aadba ka hadli maysid, soo ma? Ninka maanta inuu cid la xisaabtamo doonaya, isna wuxuu rabaa in maalinta uu meel qabto lala xisaabtamo doonaya. Dee waxay laakiin uga cararayaan inay xaqiiqooyinka iyo dhibaatooyinka dalka jira ay waajahaan. War ma odhan karaan dowladnimadeennu way fashilantay, biyo inama siiso, caafimaad inama siiso, nolol inama siiso, sharaf inama siiso. Suuqaasaa kalarka sidii doono lagu jiidayaa, suuqaasaa sidii doono maxaa la yidhahdaa laag lagula dhacayaa, saldhigga marka lagu xidhan xiniyaa lagaa saaraya. Nin keliya oo mashangaraynaya oo xisbi doonayaana ma jiro. Walaalayaal, shacabkow, maanta waa maalintaad tashan lahaydeen, maanta waa maalintaad raaci lahaydeen halkay ku ururaan, halkaad ku aragtaan dadka dantiinna ka shaqaynaya, halkay maraan inaa mari lahaydeen wey. Haddaan jiha cusub iyo jiil cusub iyo aragti cusub aan ururadu soo kordhinaynin, mayna ahayn in la iska daayo aynu kuweynii hore iska kala doorna, mayna ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafaddana tuulimaad baa mar kasta laydinku yahay. Labadii wariye Maxamed Cabdi Ilig iyo maxaa la yidhahda Cabdibaarna waa soo baxeen. Inaad tashataan oo shir u fadhiisataan baan idinku waaninaya oo ummadda garab siisaan. Raggii waaweynaaye aad war ka duubi jirteen, cishama nin baa baxaya. Dee wakaa meydkii aadan caawa berri baa la keenaya ama maanta la keenaya, ha axaddaa la keenaya haddii Ilaha yidhahdo. Markaa walaalayaal, idinkuna tashada. Qofkii idinka tashada, ciddii idinka tashatee tidhaahda madaxtooyada warkayga annagaa idiin keenay tira, ka tashada. Golahan hadduu idinka tashada, ka tashada. Hadduu siyaasi idin caayo, ka tashada, idinkoon cay lahaynoo dee meel ku.
Dadkii ugu badnaa ee kasoo barakacay deegaanada maamulka Galmudug, siiba gobolka Mudug, ayaa la ildaran xilligan dhibaato ay ku reebtay abaarta ku dhufatay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dadkan ugu badan caruur iyo hooyooyin ayaa mar ay warbaahinta la hadlayeen waxa ay sheegeen in xilligan ay wajahayaan xaalad nolol oo adag, iyagoona baaq u diray maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Barakac baynu nahay meeshan ad muddo hal 9 bilood camal baynu joognaa. Maaragtay, dadka xoolihii iyo wixii iyo hantidooda kasoo tegaanahay. Meeshaan baa dad deganoo gabdhe deganoo walaalaheen iyo waxaan dhalnay iyo baan la deganoo kor saaranahay. Dadka hadda halkaas joogaanahay, gabar qof waayeel oo 90 jir, 100 jira waa wataa, gabadha yaroo oo xanuunsan waa wataa oo ayaduna jiran oo qof ii soco karta aan ahayn, laakiinse qof weyn oo meel kasta aana geynin oo hadda tabartiisi iska noqotay. Meelihii aan geeyey oo aan awoodana la yiri dibadda maahana, meesha waxba loogama qaban karo. Muddo maraan aan inta nimid aan niri xoogaa dhulku waa roon yahoon laabanay, haddana baashi waa.
Barakaca abaarta xoolaha ay soo barakaca baa nahay. Waxaan hadda ku noolnahay kaamka Calanley. Gabar oo qaraab ahaan macnaha baa u nimid. Anu waxaan wataa shan ilmaa, arig yar baan lahaa, arigina waa iga baaba'ay.
Deganahay waxaa igu soo biiray dad abaaraha ka yimid oo buushashkaas degan, buushashkaas soo marteen. Dad bilay joogaan, dad 2 bilood ay joogaan, dadaa 10 beri joogo. Duurkaan xaabo u doonanaa, xaabada waa googoobaysanaa, waa gadanaa, alxamdulilaah. Caruuraa noo baxdaa, baalashley noo tahay, baalashle caruurtayna baalashley noo yihiin, waxay noo keenaanaa cunnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilishii shaqa ma leh, dabeelaa kacay, xagaayaa kacay, abaaraa jir. Ilaahay gacantiisa weyn oo gargaar leh. Annaga waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa marka u horraysa maamulka iyo dadka madaxda oon la joogno Dadka hay-adaha oo wax bixiyo, deeqbixiyaasha, inay macnaa noo daryeelaan oo caruurahan macnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaan waxbarasho waxay ka bartaan meeshaan Ceel Afweyne, iskool oo horumar ah oo lacag la'aan ah ay noo dhigtaan. Carruurahan oo dhan hadda waa noogu xiran yihiin dugsi, waa noo dhigtaan. Ee dad Ilaahay rasuulka aqaanaa jiraan. Kan waa kan anaas i yaqaanaa, waxaas iga rabaa waxaan coos cuno, waxaas cabo. Ayeeyaan u ahay, gabartaydaa dhasho xanuunsan, waxaan ayeeyaan u ahay. Ani waa ii jeedaa cimrigan jiro, gargaaraan u baahanahay ina noola gargaaro. Go'aan maxanaa meeshaan waxaa waaye magaaladii markii la aado, aabba ma shaqeeyo, wiil ma shaqeeyo, hooyaa shaqaysaa. Meel lasoo xaaqay, dhar lasoo dhaqay, wax lasoo qabtay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay guddiga loo xil saaray inay xaliyaan shaqaaqadii ka dhacday Saxmigaag. Guddigan oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu madaxweynaha ka dhageystay warbixinada ay soo diyaariyeen. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Sandheer ayaa eegaya.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta kulan warbixin ka dhageystay guddiga nabadeynta ee deegaanka Saxmeegaag. Waxaana kulanka maanta madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Iyo sidoo kale kulanka maanta waxaa kasoo qayb galay xildhibaan Sadiiq Abshir Garaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland. Sidoo kale kulanka maanta warbixinta looga dhageysanayay guddiga nabadeynta deegaanka Saxmeegaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha gobolada Sool iyo Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Wuxuuna madaxweynaha warbixin ka dhageystay guddiga nabadeynta deegaanka Saxmeegaag. Muddada uu kulanka u socday ayaa waxaa leesla wadaagay xogo ku aadan dhacdooyin iyo shaqaaqooyin hore u dhacay, waxaana madaxda dowlad goboleedka Puntland ay soo jeediyeen in la qaato nabadeynta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddiga nabadeynta deegaanka Saxmeegaag waxa uu faray in laga shaqeeyo nabadgelyada loona baahan yahay si bulshada ay u gaarto danaheeda. Sidoo kale waxaa laysla qaatay heshiis ku aadan in colaadaha soo noqnoqday halkaa lagu damiyo. Sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Sadiiq Abshir Garaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland, waxa uuna soo jeediyey in nabadda la qaato, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo beelaha diriirta ee ku dhexeyso in colaadda halkaa lagu joojiyo. Sidoo kale kulanka waxaa looga soo hadal qaaday abaarta dalka ka jirta, iyadoona dowlad goboleedka Puntland ay dhowaan sheegtay in ay abaarta ugu talagashay ama sanduuqa abaarta ay ku deeqday lacag dhan $1 milyan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer hore waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka iyo saameynta ay ku yeelata abaaraha, waxa uuna sheegay xukuumad ahaan inay ugu tabaruceen lacag $1 milyan. Madaxweynaha ayaa ummadda iyo bulshada ka codsaday in kaalintooda ay ka qayb qaataan abaarta dalka ka jirta. Dhowaan waxaa Puntland gaaray ergeyga gaarka ee madaxweynaha Xasan Sheekh oo u magacaabay arrimaha bili-aadinimada mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna dowlad goboleedka Puntland oo ka codsaday in xilligan ay ka qayb qaadato abaarta dalka ka jirta, asigoona sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur qeybo ka mid a Puntland socdaal iyo indhi-indheen kusoo bixiyey. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa shacabka magaalada Muqdisho uga digay in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha iyo qashinka ay u adeegsanayaan bilicda caasimadda. Mar uu ka hadlayay roobabkii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Muqdisho, saameyn ay ku yeelatay dad badan oo ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir, ayuu arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan nadaafadda gobolka waxa uu kaga hadlay sida.
Waxaa noo socda kormeerkii aan kormeeraynay goobaha ay biyuhu fadhiistaan iyo dadaalada socda. Waxaa in muddo ahba aan ka shaqaynaynay magaalada, yacni biyaha fadhiista ee roobabka in loo helo maarayn. Maarayntaas ayoo socota ayuu nagu dul yimid roobka hadda socda xilli roobaadkan. Xilli roobaadkan waa xilligii xagaayaha, roobab yaryar iyo waxaas noocaasa ayaa xilligan oo kale di'i jiray, balse isbeddelka cimilada darteed ayuu isu beddelay roobab waaweyn. Roobabka waaweyn inta badan waxa ay da'aan xilliga guga oo ah bilaha Abriil iyo dabayaaqada bisha Mars ayay da'aan. Sidoo kale dayrtuna waxa ay da'daa xilliyada Octoobar, November, meelahaas ayay da'aan. Marka isbeddelka cimilada ayaa waxa uu sababay.
Xilliyadii roobabku ay di'i jireen inaan rooba di'inba, taasoo sababtay abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka dhacay. Isla markaas xilli aan ahayn xilli roobaadkii weynaa ee la yaqaanay ayay nagu yimaadeen roobabkii. Waxay hakad geliyeen markaa socodkii gaadiidka, oo waxaa fadhiistay biyo baaxad leh oo xoog badan ayaa fadhiistay qayba ka mid ah magaalada Muqdisho. Runtii magaaladan tan iyo burburkii ma helin meelo waaweyn oo biyoqabadyo ah iyo sewage system, balse dadaallo aan samaynay ayaan waxaan ku gaarsiinay meelo yacni badan oo biyo fariisidyo ah ayaan ku guulaysanay inaan sewage system u samayno, isla markaas biyihii fariisanaya aan ku darno badda. Midaan maanta aan kormeerayno waa mid ka mid ah biyaha fadhiista magaalada, gaar ahaan yacni Manaboli iyo aagaas. Halkaas waxaa ka socda sewage system muddo soo socday, haddana gebagaba ah, oo aan rajaynayno Manaboli biyihii fadhiisan jiray inay gaaraan badda. Sewagekan ayaan rabnaa marka uu naga dhammaado inaan ku xallinno meelaha kale ee haray oo biyo fadhiisidyada ah. Meesha ugu weyn ee biyuhu ay fadhiistaan ee ugu dhibaatada badan waxay ahayd Boondheere. Boondheere waan maaraynay biyihii fadhiisan jiray, waxaan gelinay tubooyin waaweyn oo dhulka ka hoos. Waxaan suuro gelinay inay badda ku shubaan oo badda ay ku daraan. Iskool Buluusiyo lafteeda waxaan gelinay biyo fariisidyaday ka mid ahayd, waxaan gelinay ayadana tubo ku darta badda. Isla markaas tubooyinka qaarkood ma aha kuwa baaxad weyn oo biyaha soo dhacaya culayskooda ama yacni xajmigooda ku filan. Marka meesha biyaha soo gaara, meelaha aan weli la maarayn ama sewageka aan loo samaynin, isla markaas ah waddooyinka muhiimka ah, waxaan samaynaa booyado dhuuqa biyaha. Goobo kale oo weli biyaha uun booyado looga dhuuqo, sewageka aan loo samayna way jiraan, taasoo aan rajaynayno inaan ayagana mustaqbalka dhow ka howlgalno haddii Alla idmo. Waxay ka mid tahay warta Hillaac oo ku taala Buuluxubey, taasoo mar walbaba oo roobab waaweyn ay yimaadaan xirta waddada Buuluxubey ee isku xirta degmooyinka Madiina laysku yidhaahdo iyo magaalada isku xirta. Waddadaas culaysyo badan ayay ku qabaan dadka deegaanku. Culayskaas ayaan insha Allahu tacaala mar dhow ka jawaabaynaa. Marka midka hadda aan wadnaa oo shirkadda Kulmiya ay wadahay uu naga soo dhammaado ayaan ku xejin doonaa. Meelaha ugu waaweyn oo naga xalismi doona ayay taasi ka mid tahay. Waxaan rabnaa xilliyada roobka ee bulshada Soomaaliyeed inayan biyaha roobka ku soo darin qashin, isla markaas lala dagaalamo qashinka oo cid walba ay qashinka horteeda ka fogeyso, yacni gaadiidka nadaafadda ka shaqeeya ay ku hubiso qashinka. Qashinadaas lasoo dhigo waddada lasoo dhigo ee lagu daro biyaha ayaa waxay sababaan mararka qaarkood sewagekii ama biyihii yacni maraya dhulka ka hoos inay xidhaan, taasuna ay sii kordhiso inay biyihii markale ku soo noqdaan yacni meelihii laga maareeyey oo loogu talagalay, yacni loogu talagalay in mataqaanaa laga xalliyo biyaha. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa markaa inay gacan ka geystaan horumarka magaalada oo ayan iyagu noqon caqabaddii magaalada inaysan noqon ayaan ka rabnaa. Goobaha kale ee noo haray ayaguna qorshahay noogu jiraan ilaa aan ka gaarno meel biyo fadhiyaan oo Muqdisho ah in la waayo. Dadaalkeenna saas sii wadnaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Masar ayaa Qaramada Midoobay ku wargelisay in ciidamadeeda ay kala baxayso Maali bartamaha sanadkan 2022. Afhayeen u hadlay Masar waxa uu sheegay in ciidamadiisu kala baxayo Maali si ay kaga qayb qaataan dagaalo ka dhici kara gudaha dalkaasi. Faahfaahinta warkan mar kale Bahje Cabdilaahi ayaa eegeysa.
Howlgalka Qaramada Midoobey ee dalka Maali ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Carabta Masar ay la bixiso ciidamada militari iyo kuwa booliska ah ee ka jooga bartamaha iyo waqooyiga Maali ee ka howlgala MINUSMA. Masar ayaa ciidankeeda la bixaysa bartamaha Agoosto ee sanadkan 2022-ka, kadib markii lagu weeraray goobaha ay joogaan oo waxyeelo kusoo gaartay qaar kamid a askarteeda, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobey ee Maali. Olivier Salgado oo ah afhayeen u hadlay howlgalka Qaramada Midoobey ee Maali ayaa sheegay in Masar ay joojisay dhaqdhaqaaqii milatari ay ka waday Maali si askarteeda ay iskugu diyaariyaan qorshaha dib ugu laabashada dalkooda. Waxa aan xaqiijinaynaa arrintan ah in howlgalka MINUSMA ay iskaga bixiso Masar oo ka walaacsan weerarada sii kordhaya ee Maali oo si gaar ah uga dhacaya bartamaha iyo waqooyiga. Beegsiga nabad ilaaliyaasha waa arrin walaaceeda leh, ayuu yiri afhayeenka u hadlay MINUSMA. Masar waxaa Maali ka jooga 1072 oo ciidanka militariga ah iyo 144 askari oo boolis ah. Waxa ay kala joogeen saldhigyo kala duwan si lamid ah ciidamada kale ee Qaramada Midoobey ee jooga Maali. Howlgalka xasilinta isku dhafka ah ee Qaramada Midoobey ee Maali, loona soo gaabiyo MINUSMA, waxaa la aasaasay 25-kii Abriil 2013-kii. Masar ayaa ah wadanka shanaad ee ciidanka ugu badan ku leh howlgalkan, waxaana ka sareeya Jaad, Bangaladesh, Senegal iyo Togo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Rice TV. Markaana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ay wariyeena Maxamed Biibay.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka ah ciyaaryahankan ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Koulibaly ayaa muddo aad u fara badan ba ay ku raajogtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taasi oo inta badan ba ciyaaryahanka uu aad u haminaya shakhsiyan ba inuu mar uun ugu soo dhaqaaqo horyaalka Premier League. Koulibaly ayaa ka waramaya rajadii uu marka lahaa u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Chelsea sanadii 2016, waxaana xiriir kala duwan la soo sameynaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea oo doonaya ciyaaryahankaasi inay ka dhaadhiciyaan usoo dhaqaaqista gigada kooxda kubadda cagta Chelsea. Inkastoo la isku fahmi waayey, haddana Koulibaly xilligaasi wuxuu aad u xiiseynayay in waqti uu siiyo kooxda kubadda cagta Napoli ee horyaalka dalka Talyaaniga. Sheekada ciyaaryahankani Koulibaly ayaa mar kale ay dib u bilowday kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadoo ay aaminsaneedba inay mar un ay ka gungaari karaan rajadiisa ciyaaryahankaasi. Laacibkani Koulibaly ayaa marka hore Napoli waxa uu kaga soo biiray kooxda Genk adduun dhan 7 milyan oo lacagta banka sanadii 2014. Waqtiga kana xaadirkana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa fursad xooggan u aragtay oo ugu dambeyntiiba la soo wareegtay sida uu aaminsanaa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel, oo aad marka u doonayay inuu kooxdiisa ka adkeeyo qaybta dambe ee difaaca. Rajo weyn ayay markaa kooxda kubadda cagta Chelsea marka ay laheed kadib ku dhawaaqistii Koulibaly in uu yahay xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu noqonayaa saxiixii labaad ka hor Raheem Sterling oo ay markaa kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta Chelsea Manchester City oo ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League. Ciyaaryahankana Bernardo Silva ayaa aad markaa u xiiseynaya u dhaqaaqista Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Labadii maalmood ugu dambeysay sheekada xidigaasi ayay markaa cirka isku sii shareertay kooxda kubadda cagta Barcelona oo aad ugu adkaatay, balse madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta ayaa fursad xoogan u arkayay in uu markaa xiriir la sameeyo wakiilka ciyaaryahankaasi Bernardo Silva, laakiin ugu dambeyntii maamulaha kooxda kubadda cagta City ayaa u arka in ciyaaryahankani uu qeyb muhiim uu ka noqon doono xidigaha uu adeegsan doono xilli ciyaareedka cusub 2022-2023 horyaalka Premier League iyo tartamada kale oo ay ka qayb qaadanayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City ayaa mar damacsaneed in ciyaaryahankani Bernardo Silva marka ay u gacan geliso kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ay ku qiimeeyaan adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga, balse hadda Pep Guardiola ayaa aad ugu qanacsan in wiilkan u dhasha dalkaasi Portugiiska Bernardo Silva uu markaa uu noqdo xidiga sii ahaada hogaaminta kooxda kubadda cagta Manchester City. Ma jirto meel uu kaga dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium ayaa laga soo xiganayaa tababaraha kooxda kubadda cagta City macallin Pep Guardiola.
Ciyaaryahankan Lewandowski ayaa aad markaa u xiiseynayaba in uu noqdo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, riyadiisana waaba ay u rumowday. 33 jirkani ayaa ka mid ahaa gooldhaliyaashii ugu taariikhda muhiimsanaa markii loo eego dhinaca goolasha kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Bayern ayaa mar walba waxay ka cabsi qabtayba in Robert Lewandowski markaa uu suuqa xorta kaga dhaqaaqo June sanadka 2023, waxaana hadda fursad xoogan u aragtay qiimihii ay ku baadigoobaysay kooxda kubadda cagta Barcelona inay tahay mid ka kaliya ay doonayeen. Haddaba laacibkani ayaa ku dhawaad 45 milyan oo lacagta yuroga markaa ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich 50 milyan meelahaas ay markaa doonaysay. Laakiin xidigani ayaa kadib ku dhawaaqistiisii kooxdiisa cusub ee Barcelona yiri: "Waxaan doonayaa in kooxdaasi aan waqti la sii qaato tan iyo inta da'deedu ay ka gaaraysa," ayuu leeyahay, 37 sano. Ciiraankani ayaana rajadiisa waxa ay tahay fursad xoogan in markaa uu siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. "Rajo wanaagsan ayaan markaa ka leeyahay inaan wax weyn u qabta," ayaa laga soo xigto kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana inta badan la rajeynayaa in dhammaan maamulka sare kooxda kubadda cagta Barcelona iyo taageerayaashaba ay sugayaan waqtigii la hortaagi lahaa xiddigan u dhashay dalkaasi Poland, Robert Lewandowski. Heshiiskani ayaana markaa noqonaya tan iyo sanadka 2025 Robert Lewandowski, laakiin muhiimadiisa ayaana markaa ay u tahay ciiraanka haddii waqtigaasi la gaaro in uu sidoo kalena uu dooran doono in uu heshiis kale usii saxiixi doono kooxdiisa cusub ee Barcelona. Sheekadani ayaana markaa ay bilaabanaysaa labadii maalmoodii ugu dambeysay, inkastoo Arsenal hadda la leeyahay waxay isku dayi doontaa inay markaa xiriir la sameeyaan laacibkan 26 jirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Leroy Sané, kaasi oo la doonayo guud ahaanba in laga soo ambabixiyo garoonka Allianz Arena si uu mar kale Sané uu kaga soo dhex muuqdo horyaalka Premier League. Laacibka hore kooxda kubadda cagta City Leroy Sané ayaa hadda Bayern Munich waxa ay ku qiimeynaysaa adduulcageed gaaraya 60 milyan oo lacagta banka. Haddii Arsenal markaa ay diyaar la tahay in ay markaa qiimahaasi bixiso, Sane ayaa noqon kara xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin ilaa iyo hadda maysan ka hadlin Arsenal qiimaha 60 milyan ee Bayern Munich ku doonayso Leroy Sané in markaa ay ku iibiyaan. Xiddigan ayaa ka mid ah xiddigaha sida weyn loo hadalhayay in ay markaa u dhaqaaqi karo stadia kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin sheekada ayaa kusii adkaan karta ayaa leeyahay Liverpool haddii isku day xoogan ay sameysay ku aadan xiddigaasi Antony. Labada kooxood ee Premier League ay ku xifaartamaan sida United iyo Chelsea ayaa aad markaa u xiiseynaya laacibkani. Haddaba Liverpool ayaana markaa rajeynaysaa inay markaa dalab ka yar 69 milyan kaliya ay markaa diyaar u tahay inay kula soo wareegi karto laacibkaasi Antony. Xitaa waxaa la leeyahayba Liverpool adduun dhan 60 milyan waa suurtagal inay kula soo wareegaan xiddigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Ajax ee Antony. Laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Ajax ku biiray sanadii 2019, 22 gool ayuu u suurtageliyay 78 kulan oo markaa u saftay kooxda kubadda cagta Ajax. Laakiin mar walba waxaa la aaminsan yahay xiddigan Antony inuu jecel aad u fara badanba u qabo u dhaqaaqista stadia kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Inkastoo labada kooxood United-ka iyo Ajax weli aysan isku fahmin beeca rasmiga, haddana way ka faa'iideysan kartaa ayaa la leeyahay Liverpool, ayadoo markaa dhanka kale eegaysa waxa ka soo bixi kara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inta ayaan kusoo afmeerayaa xubintiina ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaani xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, wanaginta warkii aad kala socoteen Rice TV. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Soo saaraha iyo tibiyaha warka waxa uu ahaa anigoo Anas Maxamed Soomana.